بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، صهيب الرومي. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeena Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 106aad ee kitaabkeenna. Waxa uuna ka bilaaban doonaa saxaabiga la yidhaahdo Suhaybun Alruumi. Suhayb wuxuu noqon doonaa saxaabigii 23aad ee aynu ka waranno taariikhdiisa. Rabixa albeycu yaa Abaa Yaxyaa, rabixa albeyc Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Rabixa wuu faa'iiday oo waa laga macaashay, albeycu beecii wuu faa'iiday. Yaa Abaa Yaxyaa, Abuu Yaxyow, rabixa albeycu beecii waa faa'iiday, beecaad gashay waa uu guulaysto, waa faa'iiday Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Halkudhigiisu nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, oo xadiid nabiga uu horay u yidhi ayuu sheekha qayb ka mid a soo qaatay. Sababtana waanu gaari doonaa darsiga dhexdiisa. Suhaybun Suhayb, Suhaybkii alruumiyu, Talyaaniga iyo Roomaanka loo nisbeeyey. Waman minaa macshara almuslimiin, waman minaa yaa inaga mid ah, macshara almuslimiina muslimiinta makaano kulankeediyey, laa yacrifu aanan garanaynin, Suhayban Suhayb aanan garanaynin, Suhaybkii alruumiya Roomaanka loo nisbeeyey. Qof muslin ah oo naga mid ahoon Suhaybkan aynu ka warramayna aanan garanaynin miyaa jiro? Maya wey agtiisu sheekh. Waman mina macshara almuslimiina laa yacrifu Suhayba aruumi walaa yulimu aanan garanaynin bitarafin qayb oo min akhbaarihi akhbaartiisii wararkiisa ka mid ah. Qof aanan garanaynin miyaa jiro? Iyo wa nutafin in yar far isu lagu qaado oo min siiratihi Suhayb taariikhdiisa ka mid ah, cid naga mid ahoon garanaynin miyaa jirto? Jawaabta sheekha waa maya. Maya wuu leeyahay. Qof Suhayb aan garanaynin oo muslim maba jiruu leeyahay. Taariikhdiisii warkiisa qayb ka mid aanan garanaynin maba dhici kartaba. Laakiin annagu haddaynu nahay Soomaali, waxaa laga yaabaa inaanay jiraan, ma ahe malaayiin baa jirta. Laakina aladii midka laa yacrifuhu aynan garanaynin alkathiiru in badan oo minaa inaga muslimiinta naga mid ah, huwa arrinkaasi anna Suhayban ninka la yidhahdo Suhayb lam yakun waa inuusan ahayn ruumiyan mid Talyaani ah, wa inamaa kaana wuxuu ahaaday Suhayb carabiyan nin carab loo nisbeeyey, khaalisan oo weliba barax tiran, numayriya al abi aabbihiisa reer Bani Numayr weeye, tamiimiya al ummi hooyadiisana waa reer Bani Tamiim. Wuxuu leeyahay sheekhu in Suhayb uu muxuu ahaaye saxaabi yahay, Suhaybu Ruumi la yidhaahdo, iyo taariikhdiisu qof aanan garanaynin ma jiro. Taas isku daalin mayne, waxaan dad badan ayna garanaynin buu yidhi ninkaani arruumida la leeyahay inuusan ruumaanba ahayn oo nin carab iska dhal ah inuu yahay, taasayna dad badan garanaynin. Oo markaad maqasho Suhayb arruumi waxaad u malaynaysaaba nin Ruumaan inuu yahay, carab uusan ahayn. Taasaa daaweyn u baahan, amaa taariikhdiisa waa la wada yaqaanaa buu leeyahay. Walintisaabi Suhaybin Suhayb inuu ku abtirsado ila aruumi Ruum uu ku abtirsado, qisatun qiso ayaa ku sugan, qisadaasoo maa tasaalu aysan ka zuulaynin taciihaa inay weelaynayso qisadu daakiratu taariikhi taariikhda xasuustiisa, wa tarwiiha ay warinayso qisadaasi asfaaruhu kutubta taariikhda. Mar haddii ninkan uusan sheekhow Ruumaan ahayn, maxaa Suhayb arruumi loo yidhi? Sababta sidaa loo yidhi qiso cajiib aha ku sugan kutubta taariikhdan aad ka helaysuu ku yidhi. Wa tarwiiha asfaaruhu, safaro lagama wado, jamcu safar maahan, iska ilaali meeshaas. Asfaartaani diiwaano iyo kutubaa laga wadaa. Qur'aankaana laga helay kelimadan asfaar oo laga wado kutubo. Alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lah. Qur-aanka qof aan qaamuus kala haysanin isagaa qaamuus ugu filan. Ereygaad garan wayso qur-aanku maad ugu noqonaysa, waadna ka helaysaa. Ilaahay qur-aanku wuxuu leeyahay kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Asfaara maxay tahay? Waa kutubow.
Faqabla albictha, soo bixintii suubanuhu sala allahu calayhi wasalama ka hor, bixawaaley ciqdayni, laba xirmo in ku qiyaasan oo min azamaani, xilliga iyo zamanka ah, kaana wuxuu ahaa yatawallaa miduu maamulo al ubullata, magaalada la yidhaahdo Ubulla. Sinaan binu Maalik annumayriyu ayaa maamulayey oo barasaab ka ahaa. Min qibali Kisra, dhanka Kisra ayuuna ka soo jeeday maamulkiisa, malikil Fursi, Furs boqorkeedii ahaa Kisrahaasi. Wuxuu ku yidhi sheekhu, inta nabiga aan la soo bixinin 20 sano ka hor, ciqdun waa 10 sano un, ciqdayni marka laga dhigo tahniye laga dhigayo 20 sano noqonaysaa. Laba tobnaad marka laisku daro waa 20 sano. Marka laba xirmo oo uu ola jeedo laba tobnaad, macnaheedana ay tahay 20 sano in ku qiyaasan intaan nabiga lasoo bixinin, bimacnaa nabiga soo saaridiisu markay ka dhiman tahay 20 sano, xilligaasi iyo zamankaasi magaalada Ubulla la yidhaahdo waxaa maamulayay oo madax ka ahaa Suhayb aabbihiisoo la odhan jiray Sinaan binu Maalik annumayriy. Numayrn waa qabiilkiisoo loo nisbeeyey. Maamulkaas iyo dowladda ninkan uu ka tirsan yahay Sinaan halkuu ka soo jeedaa? Xilligaas laba dowladoodoo waaweyn baa jiray, middan Talyaaniga iyo middan Faris. Labada dowladood wuxuu ninkan ka soo jeedaa maamulkiisa, isaga maanugo, isaga waa nin Carbeed ah, maamulkiisan wuxuu hoostegayey dhankan Iiraan, dowladdii Furus ayuu hoostegayey. Magaaladan Ubulla la yidhaahdo magaalo qadiim aho waxay ahayd dhulka iyo Ciraaq ku taallo, magaalada Basrayna u dhoweed. Kadibna Basre ayaa intay soo fiday bay soo gashay Ubulla, way baaba'day oo Basray ku biirtay. Hadda Basra la iska yidhahda, waa dhulka Ciraaqi la soco. Horeyna waxaan usoo marnay Ciraaq inay haysatay dhulka Ciraaq dowladdii Iiraan. Hadda Iiraan la baxday, waagaas Furs baa la dhihi jiray. Wa kaana axabu awlaadihi, ninkaani ilmihiisa midka loogu jecel yahay wuxuu ahaa ilayhi odaygan xaggiisa tiflun, wiil buu ahaa iyo igaar, lam yujaawiz aanan dhaafin oonan gudbin alkhaamisata min cumrih, da'diisa shanaad aanan gudbin. Ilmihiisa ilmuu dhalay, ilmihiisa wuxuu ugu jeclaa wiil yar oo 5 jir oo isaga u dhalay. Dacaa wuxuu ku magacaabay wiilkaasi Suhayban, Suhayb buu ku magacaabay. Dacaa wuxuu ugu yeeray hu wiilkaasi Suhayban, yacni magac ahaan u bixiyo, Suhayb buu ku magacaabay wiilka u dhalay. Waxa wax magacaabayana waa odaygan Sinaan ee la soco, Suhayb aabihiisa. Kaana Suhaybun, Suhayb wuxuu ahaa ashara alwajhi, wejigiisa miduu dhalaalayo u ifayo, axmara shacri, timihiisuna ay gaduud yihiin buu ahaa. Labadan qodob qodobadii Carabta tilmaamahooda lagu yaqiinay ma ahan. Kaana Suhaybun ashara alwajhi, wejigiisa miduu cad yahay buu ahaa. Caddaantaasi xoogaa waxay keenaysaa inuu Talyaani yahay, xoogaa shaki bay keenaysaa, lianna Carabtu ma caddo, midibkooda caddaan qayax ma ahane, waxaa ku laran gaduud baa ku jiro. Axmara shacri, timihiisa gaduud bay ahayaan baa layidhi wiilkani. Carabna timaheeda madow way la soco, way kaa tima madow yihiin. Dadkan kale, ummadahan kale caddaanka ayay timahooda cad yihiin ama gaduud yihiin, kalaro kale leeyihiin. Ama dadka Carabta asalka ah timahooda madow. Wiilkan marka labadan qodobba waxaad moodaa inuu Carabta ku khilaafsan yahay. Mutadafiqa nashaati, farxadiisu iyo fahmadiisu iyo firfircoonidiisu miday burqanaysu ahaa. Daa caynayni, laba indhood mid u saaxiib ah buu ahaa wiilkani. Labadaas caynoodoo tattaqidaani ay ka hurayso fitnatan, dhug iyo wanajaabatan, wanaag. Laba indhood buu lahaa ninkani. Labadaas indhood waxaa ka muuqato ka holcaysay, tattaqidaani waxaa ka hurayay fitnatan, dhug iyo caqli iyo wanajaabatan, wanaag. Ilmaha dadka khaasatan qaabkan muxuu ahaaye ku takhasusay waxaan la yidhaha psychology, markay cunuga saan u fiiriyaan, qofka saan u fiiriyaan, way qiyaasi karaan. Macalimiinta naftooda way qiyaasi karaan. Cunuga marka lagu keeno saas u fiirisay, mid inkaaru ku dhacday oo nacasaho damiin inuu yahay iyo mid maasha Allahu inuu yahay, markaad saas isha oga buuxsato, khibradda in badan macalimiinta ku jiray ama waxbarashada ku jiray wax badan bay ka fahmi karaan. Marka markii indhihiisa cunugana saas u fiiriso, waxaa ka burqanayo fitna, fahma iyo dhug iyo caqli.
iyo wanajaabatan, wanaag baa ka muuqday. Wa kaana wuxuu ahaa wiilkani ilaa daalika, intaasi wuxuu ku darsaday, ilaa daalika maca daalika, intaas ayanu soo sheegnay wuxuu ku darsaday mimraaxan, mid ciyaar badan oo farxad badan buu ahaa. Cadba ruuxi, dabeecadiisuna ay macaan tahay. Yudkhilu, wuu gelinayey, assuruura, farax ayuu calaa qalbi abiihi, aabbihii qalbigiisa gelinayey. Wayantasicu, wuu ka siibayey, minhu, aabbihii xaggiisa, humuuma almulki, boqortooyada walwalkeeda iyo murugadeeda ayuu ka siibayey, intisaacan, siibid ayuu ka siibayey. Odayga waa nin madaxa, maanta o dhan dowladdii howlaheedii buu ku mashquulsan yahay. Markuu soo galbado guriga u yimaaday, maadaama cunugan cunug farxad badan, nashaad leh, fahmo badan uu yahay, dabeecad wanaagsan, odaygu u sheekaynaya suu oga qosolsiinayo oo la ciyaarayo, odayga wuxuu hilmaamayaa wixii maanta kasoo xanaajiyey iyo mashquulkii iyo murugadii walwalkii o dhan buu hilmaamaya, cunuganaa ka bixinayo. Madad, way tagtay, Ummu Suhaybin, Suhayb hooyadii, maca bniha, iyadooy wadato wiilkeedii assagiiri yaraa, wiilka yarna waa Suhayb ogow, iyo wa daa'ifatin, koox bay wadatay oo min xashamihaa, xigtadeedii ah, iyo wa khadamihaa, khaadimiinteedii ah ayay baxday. Waxayna aaday ilaa qaryati Thaniy, qaryada la yidhaahdo Athani bay aaday. Waa magaceeda Athaniy, waa magaceeda. Tuulo la yidhahdo Thani bay aaday oo min ardilciraaqi, Ciraaq dhulkeedii ka mid ah. Dalaban, doonis ay raadinaysa gabadhani, liraaxati, raaxa, iyo wal istijmaami, hawa bedelasho, dalxiis sooma taqaanid. Maadaama naagtani naag madax uu qaba ay tahay, dalxiis iyo waxay iska aaday tumasho iyo inay iska soo wareegto dhul meesha uu odayga ka talinaya ka baxsanaayo. Thaniye magaalo la yidhahdo gees abay aaday si ay meeshaas ugu soo raaxaysato oo xoogaa ugu soo hawo bedelato. Waxayna wadatay qaar qaraabadeedii ah iyo addoommadii u shaqaynayey, waxbay wadatay. Fa aqaarat, waxaa soo weerartay, cala alqaryati, qaryadii gabadhan ay dalxiiska u aaday, sariyatun, ilaalo oo min saraaya jeyshi Ruumi, nimankii Ruumaankaa ciidamadooda ciidamo ka mid ah weerar ku soo qaaday. Maxaa yeelay meeshan laba dowladood baa isku haysato, Furus oo meeshan ay ka tirsan tahay hadda gabadha ay aaday, iyo qoladaas Ruumaankaoo kasoo horjeedo derisla. Marka Ruumaankii baa weerar ku soo qaaday tuuladii gabadhan ay dalxiis ku aaday. Faqatalat, way dishay sariyadii, xuraasaha, magaaladaasi dadkii ilaalinayey, ciidamadii ilaalinayey ee Fariska ahaa bay baabi'isay. Wanahabat, Ruumaankii waxay boobeen, amwaalaha, magaaladii xoolaheedii bay boobeen. Wa asarat, waxayna qafaalatay ciidamadaasi, daraariiha, maxaasteedii iyo makasteedii bay qafaalatay. Caruurtii iyo dumarkii gacan baa lagu dhigay, magaaladii dhom dhulka afka loo geliyey. Fa kaana fii jumlati man, dad duuduubkoodii waxaa ka mid ahaa, asarad, ay qafaalatay ciidamadaasi, hum iyaga, Suhaybun, Suhayb baa ka mid ahaa. Magaaladii ay hooyadii dalxiiska u aaday inta weerar lagu soo qaaday oo niman Ruumaan ay weerar ku soo qaadeen ayaa ciidamadii Furus meesha joogay baa la baabi'iyey, magaaladii xoolaheedii baa la boobay, dumarkii, caruurtii, maxaasina gacan baa lagu dhigay. Dadka la qabsadayna waxaa ka mid ahaa wiilkan Suhayb baa ka mid ahaa. Biica, waa la iibiyey, Suhaybun, Suhayb. Mararka qaarkood socodka ma fiicno, is ilaali, meel balaayo ka jirtaad u safraysa, markaasaa dhib aad kala kulmaysa. Biica Suhaybun, Suhayb waa la iibsaday, fii aswaaqi raqiiqi, addoommada suuqyadoodii baa laga gatay, bibilaadi Ruumi, Ruumaanka magaalooyinkoodii ku tiilay. Suuqaqii Talyaaniga ayaa la geeyo, meeshaasaa wiilka laga iibsaday. Wajacalat, waxay guda gashay, tatadaawaluhu, inay isu dhidhiibayso wiilkani, al aydii, gacmihii. Ninbaa gadan, muddo haysan, wuu iska sii gadi, waa xoolo ilaan addoommada, mid kalaa sii gadan. Fayantaqilu, wuu guurayaa wiilkani, min khidmati sayidin, sayid u adeegidiisi wuu ka guurayaayo, ilaa khidmati aakhara, sayid kale u khidmeyntiisiibuu u guuraya. Ninbaa laga gadi, muddo haysan, wuu iska sii gadi, mid kale wuu sii wareegaya. Sha'nuhu, wiilkan Suhayb arrinkiisu, fii daalika, kaas dhexdiisa, ka sha'ni alaalaafi, kumanaankii sha'nigoodii oo kaluu ahaa, almu'allafati, ee lasoo aruuriyey oo min al ariqaa'i, addoommada ah, aladiina, addoommadaasoo, kaanuu ahaayeen, yamla'uuna, kuwa buuxiyo, qusuura bilaadi Ruumi, nimanka Ruumaanka ah Dabaqyadooda iyo qasriyadooda kuwa buuxiye ahaa. Addoommadii lasoo qabsaday ee malaayiinta ee waddankaas Talyaaniga joogay, kuwii unbuu ka mid ahaa wiilkani. Ilaan kama bedelo, addoon lasoo gatay weye. Markii horena waa lasoo dhacay, markii xagga ay Ruumaanka la keenayna dee waaba la iibsaday. Marka dadkaas unbuu lamid ahaa. Wuxuu ku yidhi sha'nuhu, wiilkan sha'nigiisu, fii daalika, iibsigaas iyo suuqyada laga gadanayo waxaasoo dhan bay fii daalika u noqonaysaa. Arrimahaas aynu soo sheegnay dhexdooda wuxuu lamid ahaa uun kumanaanka kun ee addoommada ah, kuwaasoo dabaqyadii Shaam dabaqyadii Ruum buuxiyey. Waqad ataaxa, waxay u suuro gelisay daalika arrinkaas oo ah in marba nin gata ah, lisuhaybin, Suhayb waxay u suuro gelisay an yanfuda, inuu dhex galo, fii ilaa acmaaqi almujtamaci, mujtamacii guntiisa hoose inuu u galo, mujtamacii alruumiyi, Ruumaanka loo nisbeeyey. Maadaama addoon uu yahay, addoonnimadaas iyo mar walba inuu nin gato waxay u suuro gelisay inuu si hoose qoto dheer u dhex galo. Wa an yaqifa, inuu ogaado calayhi, wa an yaqifa, inuu ogaado calayhi mujtamacan Ruumaanka ah, min daakhilihi, gudihiisa hoose uu ogaado wax badan oo dadka aynan ogeen inuu soo ogaaday u suuro gelisay, maadaama addoon uu yahay oo marba qof inta iibsado uu gurigiisa geynayo, wax badan buu soo ogaaday. Fa ra'aa bicaynayhi maa yucashishu fii qusuurihi min alradaa'ili waalmuubiqaat. Qisada halkaas ay inoo sii joogto insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana waafajiyo, kuwa ku dhaqman oo inaga dhigo, khaatimada inoo hagaajiyo, saxaabigan iyo asxaabtana Ilahay ka raali noqdo. Wajazaakum Allahu khayra. Halkaa aynu kasii wadi doonaa in sha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.